Doorasho, muddo kordhin.
Celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, doorashada madaxtooyada qabo. 13-ka Nofembar hadday dhaafto, cidna madaxweyne uma tiid shacab.
Ciidanu waxaan laydinku wadaa waa khalad, joojiya. Kama hor iman kartaan mudaharaadka yaga, kama hor iman kartaan wax aan.
Madaxweyne, 5-tii sano Ogostoo maanta 7 ah, balinta kuwa hadhay tirso. Sulub iyo Cali Waran Cadiyo ayaa wuxuu odhan jiray, "Riyaalow, dhab libaax baad ku jiiftaa." War dhabta libaaxa lagu jiifayo haddii aad ku hayn karaysaan, dee riyaalaad ku hayn lahaydeen.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool oo maanta ka qabsoomay magaalada Laascanood ayaa ay ku taageereen mudaharaad ay dhowaan iclaamiyeen hogaanka sare ee xisbiga Wadani, kaasi oo dhowaan ka qabsoomi doona, sida ay sheegeen, guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee magaalada Laascanood ayaa sheegay in ka gobol ahaan ay u diyaar garoobayaan mudaharaadkaas ay sida wadajirka usoo qabanqaabinayaan mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Waxay ugu baaqeen ciidamada inay ilaaliyaan ammaanka, balse aysan ka hor imaan karin rabitaanka shacabka.
Musharaxa madaxweynaha waxaan leenahay waanu qaadanay, waxaanu u qaadanay sida ay tahay. Waxaanu aada iyo aada iyo aada u bogaadinaynaa weliba reer Burco, khaasatan bariga Burco, oo iyaguna noo gartay inay yidhaahdaan waxaanu dhisaynaa madaxweynaha haddaanu nahay Habar Jeclo, haddaan anaguna Dhulbahantan nahayna waa idinla qaadanay. Ciidamada la leeyahay booliiska ha ka hortagaan mudaharaadada ama soo baxa salmiga ah. Waxaad ogaataan booliiskow ama ciidamada militarigow ama ciidanow inaydan adinku ka amar qaadan karin madaxweynaha iyo asxaabta midkood ee shacabku ay idin maamulaan, dhaqaalahuna shacabku bixiyaan. Hantidii shacabka haddaad damcdaan inaad afkoodii iyo codkoodii ku hor istaagtaan adinkoo hubaysan oo nin idin amrayo oo musharaxa, waxaad ogaataan dadku inay idinka hor imanayaan. Weliba baaq baan u diraynaa, waxaan nahaa shacabku wax allaalo wax dhaqaalaa ood bixinaysaan haba yaraatee ma jiran hadday ka hor yimaadaan nimanka booliiska iyo saraakiisha haddeer maamulaya. Waxaan soo dhaweynayaa wax allaalo wixii wanaaga iyo sharafa oo aanu mudaharaadkaa salmiga ah ugu qabanayno gobolkayaga, diyaar baanana u nahay. Barasaabku wuxuu ahaa tegistaasi mid xasaradaysan bay ahayd, may ahayn mid ka turjumaysa dad abaaro ama dhaqaale loo ururinayo ama dadka degan deegaankaas. Waxa uu u tegey meeshaas inuu xasarad ka sameeyo oo dadkii deegaankaa meeshaa isku fara saaray uu farageliyo oo uu hiil aan dee meelna gaadhsiisnayn damcay inuu muujiyo. Laakiin dadkaas waa dad deegaana, waa dad walaalo ah, waa dad isxiga, waa dad dhalooya ah, waa dad xidida. Marka waxaan leeyahay barasaab, waxyaalahaasoo kale waxba lagama raadiyo. War ciidanu waxaan laydinku wadaa waa khalad, joojiya. Kama hor iman kartaan mudaharaadkayaga, kama hor iman kartaan wax aanu wadanno. Xisbigayaga iyo gobolka Soolna ha u diyaar garoobaan banaanbax salmiya.
Mar alaale markii la yidhi ninkii Xirsiya gaabnaa ayaa guddoomiye ah reer Kulmiye, maalintaa laga bilaabo waxaan isleeyahay xitaa biyihii iyo saliiddii iyo baasiinkii iyo naafsadiiba waa iskaga darsamay. Berigii Daahir Riyaale ayaa odayaal iminka Muuse ku yidhaahdaa dhib libaax baad ku jiiftaa. Siciid Sulub iyo Cali Waran Cadiyo ayaa wuxuu odhan jiray, "Riyaalow, dhab libaax baad ku jiiftaa." War dhabti odayaashana waxaan leeyahay, war dhabta libaaxa lagu jiifayo haddii aad ku hayn karaysaan, dee riyaalaad ku hayn lahaydeen.
Hadduu doorashada qaban waayo, crime baa ka dhalanaya, dembi baa ka dhalanaya. Madaxtooyadu ama nidaamka dowladnimadu maaha meel qofku dee dukaan u leeyahay iska joogi karayo. Haddii waktigiisu dhammaado oo doorashooyinkii qaban waayo, impeachment bay baarlamanka ku sameynayaan, xilka xayuunna waa lagu sameynaya, waana dembi. Waxa weeye qodob waxyaabihii loo doortay qodobo ka mid a, oo weliba qodobkii ugu weynaa ee doorashadii ku yimiya buu qaban waayo. Xisbiga Waddani waxaanu taageersannahay mudaharaadka uu ku baaqay guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa madaxweynuhu. Maalintooda iclaamiyana halkan uu ka dhacaya. Hal mashruuc intii Muuse Bixi joogay lagama fulin. Waa meesha ugu baahi badan halkani muxuu ahaa in Muuse Bixi rejiimkiisa meesha ka tagaan. Kaa halkaa ordaya bara saabka ah ee aan ognahaye muxuu ahaa amniga waxba ka qaban waaye, ee madanaha dabka ugu jira, muxuu amnigii ku fashilmay, baa doonaya muxuu ahaa inuu cimri dhararsi ka dhigto, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Boocame iyo baalka. Adeer, waxa weeye halkan aad ku filnaan weyday oo caasimaddii tahay, ciidankii iyo booliiska salgeedii ku joogaan. Haddii reer Boocamay Somaliland doonayaan raalli ka yihin, waxa weeye xukuumad nadiifa oo aan sida tan dadka khiyaamayn. Kun heshiis baanu Somaliland baanu Kulmiye la galnay, annaga Kulmiyadan baa aaminayna baxaya. Madaxweyne, doorashada madaxtooyada qabo.
Mudaharaadka diyaar baan u nahay, mudaharaadka salmiga ah. Siidhigaagun baan sugaynaa, xilliga aad siidhiga yeedhiso un baan anagu sugay.
Annagu reer Wadan haddaanu nahay, cadaadin gaara Iyo cagajugleyn badanba waanu qabnaa, insha Allah bismillaahi kariim. Badha saabka yimaada dee isagu hadduu isi saxeexada maanta uu reerkiisi iska saxeexay, gobolkan uu joogo waxa uu ka mudan yahay wuu yaqaanaa. Waa inuu badha saabka, waxaanu ka codsanaynaa haddaanu gobolka Sool, wax badan baa la sheegayaa, inuu hawshan wax ka bedelo.
Maxay ahayd toy ujeedka halka suguni? Waxaa weeye inaynu taageerno oo baaqi ka soo baxay musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaanka sare ee xisbiga. Waxaanu leenahay waanu taageersanay haddaanu nahay shacabkii iyo madaxdii xisbiga.
Cid aanu kaga baqaynaa ama aanu naga joojin kartaa muddo la kordhinayo iyo wakti lagu darayo, hadday guurti timaado iyo haddii golo kale yimaadaan iyo haddii odayaal wax maslaxayay oo la diiday yimaadaan, annagu midna horta aqbali mayno. Ururadan taayiradii gaariga la furfuraee, taayiradii maxay ahaytoy Kulmiye ah ee mid matoorkii yahay, mid taayirka midig yahay, mid taayirka bidix yahay, mid taayirka dambe yahay, taayiradaa faraha badan ee uu soo daadiyey ee ay ina Samatar iyo Gaboose iyo ugu horeeyaan rag kale oo badan, waxaan ku leeyahay taayiradaasoo cidlaad wareegeysaan meel.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascanood.